Haddaan wax cuqdadaysanoo xanuun hayo, mar hore ininka dhan inaan baabiin lahayn, ma fahanti? Caduurtimada ma naqaano. Waan isla degnay, waan isla noolaanay, waa la kala guursaday. Cabo cuno seexda baan yidhi, nabad dowlad baa wada dhisanay. Ininkuba haddana tiiraba xaasidnimo inaad bururisaan. Haddaa wax sheeganaysaa si fiican baad u sheegan lahaydeen.
Anigu ma ku weydiiyaa?
Amnigana shacabkunba ilaashada.
Amaal, su'aal baan ku weydiinaya. Amaal, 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 waxba ku weydiiyaa si caadi ah horta
Ee, walaal.
Bal waxaan ku tusayaa, Amaali, aragtida aa idinku ku shaqaynaysaa inay tahay inaad wax ma garanaysaa senseless ah baan ku tusaya. Eeg, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Siilaanyaa ku jira, Allah u naxariis. Reer Waqooyi nimankiina hadda madaxda idiin soo noqday qaybo dhan baa ku jira, weliba kuwii NSS ta ahaa ee sirdoonka ku jiray ee dadka maxkamadayn jiray, Riyaale iyo baa ka mid ahaa. Madax bay idiin soo noqdeen, weligii ma sheegtaan. Allah u naxariistay ninkii la dhihi jiray Siilaanyo wuxuu ka mid ahaa dadkii Hargeysa joogi jiray oo si fiican loo yaqaanay. Waxa aan aad ula yaabanahay.
Maxaad u jeedaa markaas ilaani waa dadkiina dilay askarta noo soo raacay baad leedahay?
Waxaan waxaan ka wadaa Waxaan ka wadaa dowladdii militariga ahayd oo Allah u naxariistay Siyaad Barre dowlad militariyay ahayd. Nin kursiga ku yimid dimuqraadi ma ahayn. Cid alloole cidduu u arkayay inay isaga khatar ku tahay wuu ka hortegayay, wuu xidhxidhayay, wuu garaacayay, xabsi buuna dhigayay. Wax Daarood iyo dadka meesha deganaa ay mas-uulka ahaayeenna ma ahayn. Waxa u shaqaynaya ciidamay ahaayeen. Idinku marka hadeerto inaad tiraahdaan beri baa waxna, inaad tiraahdaan beri baa waxna, cid baa dooratay oo annagaa intaan dooranay keennay oo nidhi dadkaa wax ku samey. Maya, isagu kursigiisu ilaashanaya waxay ahayd nin kursiga saa ku fuulay buu ah. Inaad marka idinku ninkii hadda waaba tegey, siisankii meesha wuu ka baxay, inaad maanta ilaa maalintii aad sii dabada haysaan tiraa waabaa waxna lagu sameeyey, miyayna inaad horta bahal su'aal ahayn?
Anaa kuu sheegaya haddaba Dhegeyso dhega hadalka.
Waay.
Xanuujin madaxa waan ka hadalkaaga dhan si fiican baa uga dhargay hore. Intii horead igu tiri dhowr jeer unbaa iminka igu soo celisay. Xanuunkanaad ka hadlaysay horta xanuunna ma hayo. Taa horta waa inaad ogaata. Maanta ma wada hadalnayn hadduu ku xanuun hayo dadka, laakiin ka xun ina dowladdii Siyaad Barre dhacday ee khasaaro weyn arka inay ku dhacday waa ininka. Tiba reerkaa aad ka tahay waa reerkii keligu, waa reerkii markii Daarood noqoto xoog faa'iido weyn ku qabay Siyaad Barre. Waana dadkii ciilqabaha dadka ku sheegtaa. Waan waxaan inii arkayaa inay ninku tihiin ciilqabayaal ood leedihiin dadkani reer Sheekh Saxaaq waxbay naga dumiyeen, waxaan iyo baawar iyo xoogana haysanay bay naga kala daadiyeen. Saasaan aaminsan tihiin. Marka labadayada qofka xanuunsanaya amba cuqdad hayso waa la garanayaa. Faacaya oo xasuuq weyn nagu dhaco oo dad badan la dilaya baanu aanu ku jirin aanu hayn oo xaq baanu ku taagnay, Ilaahayna uu nagu caawiya aanu waxba haysan. Taas waxaa kuu cadaynaysa marka si yaro fudud dowladii weyneyd ayar Ilaahay noola dumiyey.
Haa, war horta dee anigu waxaanan odhan bay gabadha meel kale ila aaday inaadeer anigu dee hadda adigana kuma Inaadeer macaanto may horta dee horta sug.
Haa, mayda waan kuu sheegay sug.
Anigu dee hadda cuqdadna maanan oran, adigana kama waxaan ku idhi ee keliya adiga meel maskaxdaada wixii ku jira unbaad ii akhriday.
May, saasaa tiraahdaa baan ku idhi.
Inaa hadda anigu kuma aanan odhan ereygaas qaabkaasna kula waxaan ku idhi.
May walaalo, waxaad ii tiri
Eeg, aniga Cabdikariina maba jirinba, aniga maba jirinba. Dowladdii Maxaa Siyaad Barre wixii ay geysatay inteena badanoo hadda social media joogayna dee relevant lama aanan ahayn. Aniga hadda ma waxaa noo tiirinaysaa wixii dowladda Maxaa Siyaad Barre?
Laakiin dee ha odhanin, imika 30 years something baa tahay.
Bal horta sugdee maalin walba marka inaan Dee horta inaad yar soo gacaliso horta eeg wixii waxa waynu isu qiraynaa dowladdii Maxaa Siyaad Barre dhib eeg.
Waxaa adigu u kacdaana indibaaqaynin.
Inaadeer maya, dowladdii Maxaa Siyaad Barre Inaadeer maya, horta dhegeyso dee.
Taasaa daba socotaane.
Dowladdii Maxaa Siyaad Barre way geysatay dhib, way geysatay, anugu ma diidani. Waqooyi waa run, weliba isaga idinka keliya maahe, Xamar wixii ka dhacay baa ka darnaa oo nimanka halkaa degan oo Majeerteena wixii lagu sameeyey baa la ogaa. Dowladda Maxaa Siyaad Barre geysatay, laakiin kursigiisu ilaashanaya ninkaasi nin militariyana wuu ahaa. Haye, dad kursigiisa duulaanku ah uga baqayay oo kursiga Dee horta bal sug inaad macaanto.
Taa ma diisani, taa ma diisani.
Anigu marka haddeerto in wixii haddaba waaba tageenba, nimankii meesha joogay waa ka baxeen. Marka in la yidhaahdo hadda ma idinku ma waxaad u haysataan, ma Daarood baa arrinka u haysataan, ma Mareexaan baa u haysataan, mise sidiinaad waxaad aaminsantihiin inaad aragtidan la yidhaahdo waabaa waxna lagu sameeyey Soomaaliya waxba nala yeelan mayso? Okay, waan soo dhaweynayaa, macnaha waxaan soo dhaweynayaa in horta sida aan dhameeyo, waxaan soo dhaweynayaa sidaa, waan soo dhaweynayaa, laakiinse anigu waxaan aaminsanahay inaad meeshiina joogtaan.
Dhibaato aad sheeganaysaan in laydinkala xaalo ay tahay. Haddaad doonaysaan inaad Soomaaliya ku soo noqotaan oo tirahdaan Soomaali waxaan rabnaa wax ka duwan wixii aanu nagolada, welcome. Haddaad tirahdaan oo leedihiin ilmaadeeraya waanu go'aynaa, Soomaaliya waan ka go'ayaa, dee waa welcome. Anigu hadda maba diidani.
Adigu imika Soomaaliya ay qalqaalinaysaa mise qadiyadeena dhexdeena ka hadlaynaa?
Laakiin waxaan diidana dee horta Maya, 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 waxaan rabaa in adeer i dhegeyso. Waxaan rabaa wax in laysu qiro in adeer waa run, dhib way idinku dhaceen, laakiin anagu dhibta qayb kama aanan ahayn, mana aanan joogin, wixiina meesha waa ka maqan yihiin. Haddii aad leedihiin annagu arrinkaas annagoo ka duulayna ayaanu Soomaaliya rabnaa inaan ka go'o, ilaa waa hadal inaad cad baa lagu hadlaaya, waxaan rabnaa inaanu ka go'no. Waayahay, inaadeer deegaankiina waa joogtaa. Aniguna ma qabo dowladda Soomaaliya inay idinku soo weerarto, laydin caburiyo, la yidhaahdo xoog baad ku imaanaysaa, laydinla dagaalamo, wax badan laydinku soo ma aaminsan.
Kuma dhacaan dee.
Dadka dee horta bal dhegeyso, inaad kuma dhacaan maxay tahay haddaad tirahdid hadda Ma dhameeyaa dee, waa qaadanaya.
Walaalay dhegeyso haddaba. Ku soco, ku soco.
May, waan dhammaynayaa inaadeer macaanta. Anigu waxaan leeyahay waa inaadeer waad go'i kartaan, deegaankiina waad haysataan, haddana waa maqantihin, sidaa inaadeer ahaada. Laakiin idinku sidaa la adligeed cagsigeeda inaa annagana tiraahdaan nala go'a, dee inaadeer wax meeshana qabta maaha. Idinku bal waxa aad hadda ku hadlaysaan haddaad leedihin waxbaanu qabnaa, inaadeer anigu waxaan leeyahay waxa aad qabtaan dee waa xaq baa u leedihin, laakiin annaguna aragti kale oo ka duwan baanu qabnaa, xaq baanu u leenahay. Ma garat?
Xaq waa la leeyahay, qof kastaaba wuxuu aragtidiisa leeyahay, xaq buu leeyahay.
Marka aynu isku ixtiraamno intaas, inaad ma dhibaa intaas.
Laakiin aniga iminka anoo intaasoo sano jira oo aad og tahay markay qaanuuniya noqoto, anoo dowlad taagan oo markeedina xuduudeedana taqaanaa, inaad igu tirahdid maxbaad ka go'aysaa, waxay tahay ceeb. Anu waxaan ka go'aya ma jirto. Soomaali anaa Soomaaliya markii dambe markii hore rabay inaan hagaajiyo.
Waayo Inaadeer xuduudda dee anagu ma annagaa naqaana inaadeer.
Markii dambena is afgaran weynay oo soo Dhegeyso walaalo, adigu ha garanayno, way jirtaaye.
Xuduudda aad sheegaysa ma garanayne. Xuduudda ma garanayno.
De ha is indhatirin adigu, haa diid. Laakiin way taalaa, waana jirtaa.
Waryaa Ilaahay yaa warba dadka Soomaaliga say loo fahansiiyaa?
Ta eega haddaba luqadaada marka kugula hadlo maxaad u xanaaqaysaa?
Maya, ku soco waaye inaadeer, maya.
Luqadaadii baan kugula sheekeysanayaa, marka maxaad u xanaaqaysaa? Caqliyadda sharaxaysid baan uun kugula hadlaya, kugu jawaabaya, mise ninkunbaa taa kara? I dhegeyso, adigu waxaad aaminsantahay inaan xuduud jirin, anu waxaan aaminsan inaan xuduud jirto, taydaana saxo ila waxay way caddahay xuduud adduunka u yaqaanaa, soo maaha? Fikradda waxaad aaminsantahay waan kugu ixtiraamay, adigu hadda taa aaminsan tahay. Anu maanta ma adiga oo xuduudeeda ku jira, xuduudeena ku jira labadeena Dhulbaanta ila Somaliland weeyaan. Aniga Soomaaliyada ila hadlaysa, aad leedahay Soomaaliya soo duulaysa, waxay doontiin ugu qaban. Walaa Soomaaliya teedii iyada kala go'go'ay jira, saa afar koona laga jarjaray ah oo shan lasii kala qaybiyo, meel kastaba calan iyo qabiil ka taagan. Adigu baad diidaysaa. Raali noqday. Adigu qaran oo dowlad functiono oo safe oo ammaankeed ku dhex noolayd oo nabad lagu noolaa intaasoo sano oo wax kastoo dhacay la iloobay oo wada nooleen oo hadda siba anugu maaban ogeyna intan dagaaladan iyo waxaan sheegaysaa baan ogaaday inay reer Dhulbahantiyo saas ku dhex galaane, saas ku guursadaan, maaban ogeyne. Aan la yaabanaya haddana cuqdada inagu jirta leedii waan kala baxaynaayo waxbaa noo geysateen. Aduu cuqdad baad sheeganaysaa aan la garan xagga ka timid oo la ogyahay ininku dhibaatada isku sameynaysaan ininku marka noqotaan Dhulbahanto inaad cuqdad wax beri baan xukuumadan haysan jirnay, beri baan magac yeelan jirnay, beri baan samayn jirnay. Haddaanu doonayn inaad wax qastaan, maxaad magaca hartihaan amba Daarood ahaan ula noola dagaalanteen? Marka leeda qabiil maaha, magac Daarood ahaan, hartihaan ba nagula dagaalanteen, hartiyey baa tiraadeen. Marka qabiil kama hadli kartid. Waade waana sheekada waa khalkhal bay u dhacay. Orod ku soco bal, Ilaahay baan leeyahay.
Inaadeer horta dee horta gabadha war horta inaadeer macan Horta waa mahadsantahay inaadeer, waa aad baan kuusi salaamayaa.
Nin qabiil ka hadlaya anigana qabiil igu dejinaya ka waran.
War horta dee waad arkaysaan gabadha ilmaadeer ee aan la sheekaysanay. Gabadha hadda waxay leedahay qaran baanu nahay, dowlad baanu nahay.
Lahjadaadii baan kugula hadlay, taa horta ogow.
Maya dee horta i dhegayso dee. Maya, inaad waxaa leedahay qaran baanu nahay, annaga waxaa leedahay waa qaran baanu nahay, xuduud waxaanaad shubaysaa.
Waanahay, waana
Annaguna waxaanoo dhan inaadeer maba aaminsan. Ingiriiskana annagu noogu yimi. Ingiriiska aad hadda leedahay dhul buu isiiyey iyo meel buu ii jeexay.
War war adigu waxba kuguma yimid, anaga laygu yimid oo dhulkana samaystaye. Beentaa iyo historygaad bedelaysaan joojiya. Anigu naagtan historyga urursanahay, by the way. Naag waxaa lagu akrin kara ma ihi. Dee naga daa Cabdikariino, beenta aad faafiseene bugagaad bedesheen, bugaga beentoo dhan anaku originalkii baanu haysanaaye, library dhan baan urursanaya.
Haye, inaadeer, Ingiriisku annaga hadda meeshaan sheeganaysa.
Waxaa walaalo. Taasna waa la isku xisaabinaya, by the way.
Hay.
War Cabdikariino.
Laakiin Cabdikariin, marka afkiina iyo lahjadiina inagula hadlo.
Dadkan meesha lasoo waday inaga daayo taas.
Iyo Somaliland way wada hadlayaan.
Inaad waa iska dhibaato, waa iska dhibaato. Ma inaad wallahi waa dhib weeye dadka haddaan Waa inaad waa kusii salaamay.
Waan ku salaamay Cabdikariim no waadna inta hoosta iga caayaysana maca salaamana leeyahay inta kalena maca salaamana leeyahay.
May, waa kusii salaamaya inaad. Waaye inaad waa kusii salaamaya.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Maca salaama.
War gabdhahaasna waa salaamaya, inaad waa sii salaamayaa. Gabadhaas waxaan siinaya laba kelmadood baan siinaya. Faaduma, inaad ku soo adiga gabadha.
Fiican tahay inaad
Soo dhow inaad.
Waxaa mudan hadal deji deji.
Haye.
Soma fiicnid?
Khayr inaader, maasha Allah.
Maasha Allah.
Waaya inaader, waa kusii salaamaya qurxay. Waxaan malaynayaa islaan unbaad ii soo qabsatay, anna meesha waa ka baxayey. Faaduma cadday inaader.
Horta naaga wada xanuunsan ayaad soo qabataa inaad waa tahay intaa.
Faaduma, see tahay Faaduma? Allahu akbar, Faaduma, haddaan ku gar.
Naaga wada xanuunsanayo xuduudda kuwa xuduudda hooyaad baa siisay Ingiriisku hooyadii uga fidhe qaarxada qaarxaduu dhalay.
Faaduma, horta bal waan ku salaamayaa long time inaader, ma fiican tahay?
Wallahi ciil bay tahay ma indhadaygeeda af Soomaaliga marka soo barato nac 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 bay leedahay. Ingiriisku waxaa ku siiya u kaala ku dhe dhulkayaga.
Inaad aad Ah, inaader mayo, gabadhaas waa iskaga kaftamaysay, dhib male inaader, aad baan kuu salaamaya.
Run bay ka tahay ay dhul.
Dee macnaha waxaynu rabnaa dad eeg dadkan Inaadeer horta waa run, dadka inaadeer wax khaldan baa laga dhaadhiciyay.
Ingiriiska yimaada dhulkayaga.
Dadkani dhowr iyo toban sano inaadeer halkaa joogeen.
Dhulka ayaa siiyey dad baa Ilaahay ku beeray.
Dee garan mayno, garan mayno. Ingiriiska soo annaga nooma imaan, annagoo joogno noo yimi ninka.
Ma Ingiriisku noogu yeertay inaadeen mid walba Soomaaliga xitaa ma garana, si wacan ma garanaysa dalka yaga, xuduudda yaga, dowladda yaga hooseeya. War wada xanuun bay qabaan Kuwii abtiga nala ahayee naas hooyada la
Wallaahi billahi. Haa, may inaga daa inaadeer, gabadhaas hadda waa inaga tagtay, dhib male inaadeer, waaye aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin dadkan runtii dhowr iyo toban sano ay halkaa joogeen, 20, dhowr iyo 30 sano, waxaas inaadeer baa dee dadka lagu shubay. Waxaa la yidhi dhulka idinkaa iskale. Annaga hadda nama aragto, annaga hadda dhulka degan nama aragto. Waxay leedahay Ingiriis baa halka yimid.
Way kaa shishaysaabe.
Haa inaadeer, intaasaan leeyahay sug. Macnaha gabadhu Ingiriiska la sheegayo annagu noo yimi, anagoo deegaanka degan soo nooma imaan.
Xaqiiqa.
Ma waxay aaminsan yihiin Ingiriisku inuu meesha lahaayo iyagoo ku wareejiyo, annaguna gadaal ka soo degno? Horta waxa anaad isu weydiiyo, war Ingiriisku shalay isagoo dhigaysan buu dekedaa Berbere ka soo degay.
Lahayn baa degantiin.
Haa, macnaha waa su'aalaha dadku ay isweydiinayaan.
Dhul lahayn baynu deganaa.
Waa la yaaba. Marka waxaan idhahdaa dee dadku caqliga qofka bini'aadanka markaad la kaftami karto waa markuu wax qirayo. War dhulkan reer SSC way deganaayeen, dadkan meesha deganaa way joogeen, isagaa inoo yimi. Shirki Barliin oo gumaystuhu shirayay baa lagu soo heshiiyey. Dagaalkii labaad waa hadda, dagaalkii koowaad kabacdi baa lagu shiray.
Xaqiiq.
Waa hal qarni ka hor, waxaan leeyahay 100 sano ka hor. Dadku saasay u deganaayeen, saasay u deganaayeen. Sayidka raggii la socday baa annagoo degan bu Ingiriisku yimi, sayidka sownagii raacnay oo la dagaalanayba. Marka Ingiriisku dadkii u yimi baanu nahay, ma aqbalayaan. Waxay leedahay waa kan. Inaad waa kusii salaamaya gacal.